Habkan ay madaxtooyada ugu kordhiyeen waxbaa ka qaldanaa, iyagana kororsigooda waxbaa ka qaldanaa. Waxay ahayd uun arrimo ka mida sharci jebintii had iyo jeer aynu kusoo dhaqmi jiray ee inta badan Somaliland kusoo caanamaashay. Marka guddidu way qaldantay sidii wax duruuftii guud ee dalka ama dagaalo ka yimi ama aafooyin iyo wixii xanuuno iyo waxaas ayay beys uga dhigeen iminka ayaad moodaa.
Inti waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaan waraysi kooban ka qaadi doonaa garyaqaan Cabdinaasir Shide oo ka mid ah bahda garsoorka Somaliland. Waxaanu waraysigani ku qotomaa muddo kordhin ay dhowaan sameeyeen golaha guurtida Somaliland, kuwaasoo ku salaysnaa guurtida oo iyagu isu kordhiyey iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland oo muddo 2 sanaa loo kordhiyey. Marka hore garyaqaane, kusoo dhawow Horn Cable. Sidee baad u aragtaa bal dhinaca sharciga muddo kordhinta ay golaha guurtida Somaliland sameeyeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrintaa waxaan u arkaa inay tahay uun arrin horta wixii dhici jiray ee hore u dhici jiray uun weeye, wax cusub inagu cusub maaha. Sharcigana kuma cusla, kuma cusba, dee bulshadana aragtideeda kuma cusba. Marka waa wixii dhici jiray uun, laakiin marba mar ka dambaysa waxaad moodaa inay dadku ka sii niyad jabayaan arrintaa oo ay sii kordhinayso dareenkii laga qabay sharciga iyo ku dhaqankiisa, oo aad mooddo inuu hoos u sii daadegayo. Xaqiiqayan markaad u eegto, waxay ahayd uun arrimo ka mida sharci jebintii had iyo jeer aynu kusoo dhaqmi jiray ee inta badan Somaliland kusoo caanamaashay. Golaha guurtida oo wax kordhinaya ama kororsanaya in badan aynu soo aragnay. Wax inagu cusub oo idhaa waxaasaa dee ku cusbaa muu jirin. Marka laga tago qaladkan dhacay, in la iftiimiyo siyaabaadku qaladkuu jiro. Marka muddo kororsi yimaado, xaalad muddo kororsi oo golaha guurtida ay noqoto inay wax kordhiyaan, waa markaad xagga madaxtooyada ka eegeyso, markaasunbuu sharcigu kordhin ka hadlaa. Marka ama golaha wakiilada loo kordhinayo oo ah qoladan wakiilada berilowta aynu dooranay, ama loo kordhinayo madaxweynaha, labadaa goorunbuu xeerku kordhin ka hadlaa. Laakiin cid kale oo kordhin in loo samayn karo uu ka hadlo xeerarku ka hadlaan ma jirto, waynu ognahay. Ummadduna taa way ka dharagsan tahay. Maalintii dhaweyto laba arrin, laba qaabba waxbaa u qaldamay. Habkan ay madaxtooyada ugu kordhiyeen waxbaa ka qaldanaa, iyagana kororsigooda waxbaa ka qaldanaa. Habkay madaxtooyada ugu kordhiyeen iyo madaxweynaha waxbaa ka qaldanaayoo xeerarku waxay dhigaan markay duruufa yimaadaan, duruufaha labaa loo kala qaadaa. Waxba inaan qodobo taxa oo imika dadku taa way ka dharagsan yihiin, macno badan samayn mayso, laakiin principalka iyo fahamku waa laba arrimoodu. Kordhintu inay ku timaado duruuf caama oo timi oo si rabaaniya isaga timi, oo dagaallo dhacay ka mid yihiin, oo abaara ka mid yihiin, oo xanuunno yimaadaa ka yimid yihiin, oo adugu wax dhacay uun oo si alle unu yimi, iyo inay duruufta ay ku timaado mid iska aynu inagu abuuranay oo technical oo arrin farsamaa. Haddii si caama ay wax u dhacaan, waxa weeyaan golaha guurtidu markaa wuu kordhin karaa buu xeerku leeyahay. Haddii duruuf ay timaado arrin farsamana wuu kordhin karaa. Haddaba labadu waxay ku kala duwan yihiin, haddii xaalad guud timaado oo culusi, golaha guurtida awoodoo dhan isagaa leh inuu intuu kordhin karo xaaladdaa qiimeyn karo kordhiyo muddaxileedka madaxtooyada madaxweynaha. Haddiise taasina mid timi maaha oo dee midaynu imika duruuftaasi kolley bays uga dhigayna maaha, walow ay abaaro dhul badan ka jiraan oo waayo badan ay jiraan, laakiin haddana dee laguma sababayntaa. Waxaa lagu sababeeyey waa arrin farsamo. Arrinta farsamona waxa weeyaan in shardi waxa ah guddida u xil saaran doorashadu in ay sheegto muddada ay ku qaban karayso doorashada. Haddii ama duruuf dhaqaala timaado ama isqabqabad iyo muran yimi darteed ay wax ku qabsoomi waayaan, arrin farsamaa la yidhahdaa. Taasi hadday timaado awoodda waxaa iskale commissionka iskale. Marka commissionkay ahayd inay sheegaan, way sheegeen commissionku, waxay 9 bilood ayaan hawshii ku qaban karnaa. Markay tahay arrintu arrintaa farsame ee commissionku codsadaan inay muddada ku qabsan karaan, ku qabsoomi karo doorashadu ay saa tahay.
Golaha guurtidu intaa ma dhaafin karaan. Intaa ay yidhaahdeen waanu ku qabanaynaa doorashada ma dhaafin karaan. Tusaale ahaan imika 9 bilood bay yidhahdeen. Iyagu sharcigu ma banaynaya inay bil ugu daraan. Waa inay intaa ay guddidu soo daraasaysay tiri waanu ku qabanaynaa un ku ekeeyaan, sagaalkaa bilood inay ka dhigaan bay ahayd. Marka guddidu way qaldantay sidii wax duruuftii guud ee dalka ama dagaalo ka yimi ama aafooyin iyo wixii xanuuno iyo waxaas ayay beys uga dhigeen iminka ayaad mooddaa, oo mabay eegin soo jeedintii komishanka iyo guddida farsamo. Marka waxay ahayd inay sagaalkaa bilood un ka dhigaan. Haddii ay dee wax yar iyaga laftoodu wax qiimeeyaanna, intay justify gareeyaan ama sababeeyaan, bil iyo labiyo saddex ay sanadba hadday doonaan u buuri gareeyaan bay ahayd. Laakiin intii guddidu tidhi iyo labalaabkeed iyo siyaaday ku dareen. Taasi markaa waa sharci jebin oo dee xaaladdii wax ka duwan bay markaa ku dhawaaqeen. Dhinacan iyagu muxuu ahaaye tan kale ee ay iyagu kororsadeenna sharcigu ma banaynayo in iyagu wax kororsadaan. Dastuurku ma dhigayo. Xeerkan 91 ee doorashooyinkii diiwaangelinta ka hadlaa ma dhigayo. Xeerkan 14 ma dhigayo. Xeer hoosaad meel inoo yaallaa ma dhigayo. Go'aan kaloo si golayaashu u ansixiyeen ma dhigayo. Muddo kordhin golaha guurtida ah oo ay iyagu isu codeeyaan oo ay yidhahdaan maanta markay muddo xilkii uu soo dhowaadaba ay yidhahdaan maxaynu ku darsannaa imikana shanta shanteedii aynu isdooranno. Sharciga iyo principalka adduunkuna dee waa qof waliba caqliga saliimkaa garanaya oo sharciyadba haddaan la eegin dee cid isdooran kartaa ma jirto. Marka taasina mid in badan soo jirta weeyaanoo Somaliland aad mooddo inay iskala soo qabsatayoo ragga odayaashii mar walba odhanayaan annagunbaa iska sii joogayna, annagaana isdooranna, annagunbaana muxuu ahaayey xilkan isu magacaawna. Taasina dhibteeday nagu haysaa. Marka xaqiiqiyanna waxaa ah waxaani maadaama in badan soo jiitamaya waxay ahayd in marun sharciga la horgeeyo. Weli golaha guurtida sharci ka hadlay oo golaha guurtida arrintooda loo bandhigay ma jiro. Waxay beri horeba in golaha guurtida iyo farsamooyinkiisan la horgeeyo maxkamadaha dalka.
Marka golaha guurtida la dacweeyey miya?
Ha la dacweeyo oo dee haa, qasab weeyaa la dacweeyaa, waayo golihii guurtidu dee waa anigoo imika saaka ku dhawaaqa uun inaan mas-uuliyaddaa hayoon anigu isu magacaabay. Macnaha waxa weye qofna isma magacaabo oo isagu xil isma saara aan ummaddu u dooran. Marka arrinta noocan ee soo noqnoqotay ee in badan soo noqnoqotay waxay ahayd in sharciga loo bandhigo, in maxkamadaha la geeyo, bal maxkamadda iyo xeerarku dalka u yaallaa waxay iyaguna ka yidhaahdaan arrintaa la eego. Ilaa 1993-kii ilaa maanta aynu marayno guddidu mar walba iyadaa isu kordhisa golaha guurtidu. Goli guurtida berigaa odaytinimada lagu soo doortayna daba wada dhammaado, waa la ogyahay oo imika carruur yar yar baaba jirto. Imika maalintii loto waxaaba loo dhaarinaya xilka nin yaroo dhowr iyo 20 jira oo dee dastuurku wuxuu dhigaa xubinta golaha guurtida ka mid noqonaysa waa inay shardigeedu waa inay noqoto ugu yaraan 45 jir. Laakiin waxaa maalintii loto la dhaariyey nin dhowr iyo 20 jira. Kuwii hore ee jirayna wax sariiryaala iyo xaanimaba bay leeyihiin. Waayahaas isagoo iskaga dayran haddana un waa magacii golaha guurtida la wada huwaye. Waxay ahayd in imika waxa munaasiba oo weliba aan ku dhiiri gelinayaa muxuu ahaye axsaabta iyo cidda daneeyayaasha dib horta inay waxaan si ayna ummadduna ilaa xadkaa usii niyad jabin in mawduucan golaha guurtida iyo kororsigiisa mar uun sharciga la horgeeyo oo maxkamaddu wax ka yidhaahdo arrintaa la isku dacweeyo.
Garyaqaane, in arrintan ay golaha guurtida sameeyeen dadka aadka ay uga soo horjeeda waxaa ka mid ah asxaabta mucaaradka oo iyagoo ay taabanayso in awoodda sharci ee ay u leeyihiin inay golaha guurtida ku dacweeyaan in bal maxay tahay, si ay dadku aada ugu fahmaan, mucaaradka laftarkooda oo iyagu arrintan khayru sharci aada ugu soo celcelinayaana ay fahmaan.
Daniyow, qodobkaa la yidhaahdo dastuurkaa horta u banayno, iyagu way yaqaanaan qodobka ka hadlaya wixiisa way yaqaanaan. Qofka muwaadinkiisa qodobkaa 28 dhigaya dastuurku dee xaq buu u leeyahay marka uu xaq muxuu ahay xuquuqdiisa madani iyo xuquuqdiisa siyaasiga ah, waxa weeyaan xaq buu u leeyahay markuu arko iyadoo meelka dhac ku jiro inuu hortago muxuu ahaayey garsoorka iyo cadaaladda oo arrintaa horgeeyo. Marka stakeholderada imika siyaasaddu ama xisbi mucaarid ha noqdaan ama muxaafid ha noqdaan ama dadka caadiga ah iyaga laftoodu dee noloshoodu ku xidhan tahay inay helaan xaq siyaasi ah, inta tay doontaba ha ahaatee, dee xaq bay u leeyihin sharci inay sharciga tagaan oo waxaana yidhahdaan bal ha la eego oo niyad jabkan iyo waxaan fogaaday ee ummaddiiba aad mooddo imika inaan laga qancay, dee muxuu ahaayey rajadaasi hab sharci loo nooleeyo.
Garyaqaan, waxaad sheegtay in golaha guurtida Somaliland meelahay sharciga kaga taala aanay jirin inay muddo kordhis sameeyaan, ay iyagu samaystaan. Dastuurka Somaliland miyaanu qorayn in doorashada madaxtooyada mar walba ay ka dambeyn karto doorashada golaha guurtida, marka iyaguna tahay ay cuskanayaan ay taa tahay?
Ni horta arrin technical weeyaan taasi, oo kala horreynta iyo kala dambeyntu waa wax iyagu aan madaxtooyadana u oolin, golayaashana aan u oolin. Waxay u yaalaan guddida doorashooyinka siday kolba iyadu wuxu kala horreysiinayso. Arrintaasoo aynu inagu inta badan isku mashquulinaa, xeerku wuxuu isku mashquuliye maaha, guddidu u daayaa taa. Markaa kala horreysiin iyo kala dambeyn imika maahe, dee waxa meeshii yaallaynu ka hadlaynaa nin isaga isdooranaya oo weliba intuu doono isdooranaya, oo xilliga uu 5 sano oo dambe imika ninka cumrigiisuba imika rag badan oo imika dee waxa weeyaan ragga imika shaqaynayaba wax yarbaa dee runtii muddada intaa leeg waa muddo aada u fog. Marka kala horreysiin iyo kala dambaysiin imika maahe, waxa weeyaan sharci ma tahay inuu qofku isdoorto oo isu codeeyo oo goluhu soo fadhiisto oo muxuu ahaayey guddoomiyuhu ku jeergareeyo oo dubbaha ugu dhufto oo saasay ku ansaxday yidhaahdo, oo waxaas ma sharci baaba laga hadlaya? Marka ceebta ugu weyna meesha talaataa weeye.
Aad baad mahadsan.